Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaantiina, kusoo dhawaada channelkayga maanta iyo video cusub. Axbaabi, haddii ay tahay marka ku horeysa aad aragtid channelkayga, fadlan like, subscribe, share, comment, waxdhan dhac ku sii. Maanta waxaan wadanaa wixii jacaylka. Maanta waxaasa wadanaa oo aadka u quruxda badan aan ka sameynay wax yaroo fudud iyo aan u sameynay si yaroo fudud, maasha Allah. Sidaa u sameynay waa ujeedaan, quruxdaasuu leeyahay. Waxaan ku dhahay innaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay mid mid aa idin tusin doonaa insha Allah. Allaha oo maxaa Allaha oo naawosiiyey oo intaana gaarsiiyey ayaa mahadda iskale. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaleento oo maxaa dhahay idinka dabangeyn rabaa, waxaa laga sameeyey wax aan isdhehaynin, waxaas ayaa laga sameeyey isdhehaynina laga sameeyey, maasha Allah. Sida maxaa dhahay caleemihiisa waxaa umaleysaa wixii caadigaya, waana ubax artificial ah oo aan gacanteena ku sameysanay, maasha Allah. Waa ujeedaan soo maahan? Quruxdiisa inaba caadi maaha. Caleemihii ayuu leeyahay. Waxaan ku dhahay yaa waa ujeedaan soo maahan? Inaba caadi maa. Marka axbaabi, waxaan oo maxaa dhahay oo sidaan u eg aa ujeedaan, waxa laga sameeyey haddaan ii sheego afkani kala tagaayo, maasha Allah. Horta axbaabi, haddaa artisaan ayaa dhehaysaa, waa maxaa dhahay meeshaasa ka xiraysaa oo maxaa dhahay waxaa dhexgelin kartaa dhalooyinka ubaxa loogu talagalay ayaa dhex gashan kartaa. Annaga hadda dhalo ayaa ugu talagalanay. Maxaan dhahay geedka oo video hore aan sameeyey, maxaan dhahay aan soo geliyey, wuu ku jiraa, ka daabo. Maxaan dhahay hadda waxaan sameynay, waxaan dhex gashanaynaa geedii aan sameysanay oo ubax lagu ridaayo. Haddaa artid saas ayaa waxaa dhahay u saaranaysaa miiska, haddii kalena waxaa ku ridanaysaa dhaladan. Dhalada maxaa dhahay baasha markii lagu rido kan ani magaciisa ma kasaayey, commentiga kusoo sheegay insha Allah. Maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay. Dhalada markii lagu rido saan ayuu noqonayaa, inaba caadi maaha. Waxaan ku dhahay meeshii la saarana waxaa saarana ku dhahay war kale ma jiro, war kale lagama soo celin karo, maasha Allah. Waa ujeedan soo maahan? Waxaan ka sameyn axbaabi waa wax yaroo fudud. Inta waxaa noo yaalo waraaqado oo waxaa waaye kalareysan warqadahan, maxaa waaye iyo bacdaas plastic bac, iyo waxaa kaleento haysanaa, waxaa haysanaa qoryahaas. Axbaabi, qoryahan waxay ahayn cad, waxaan kusoo kala reynay kalarkan. Kalarkan waxaa waaye kalarka oo derbiga, maasha Allah. Iyo waxaa kaleeto haysanaa qaraaxad iyo waxaa haysanaa shamac. Axbaabi, shamacaas iyo qaraaxadaasna wayna anfacayaan. Waxaa dhahay ugu muhiimsan ayay maxaa dhahay qayb muhiim ayay naga qaad ay ka qaadanayaan, maasha Allah. Hadda waxaan gudageli lahaa sameyskii. Axbaabi, bacdan waxaa weeye wax badan ayay naga haleysaa annaga. Waxa weeye haddaana loo fakarin, waxa weeye wax badan ay haleynaysaa, maxaa yeelay geedkii soo bixi lahaa ay ku dhegaysaa. Axbaabi, geedka markay ku dhegto, hadda wadamada qaar waa laga mamnuucay, leanno geedka ay ku dhegto ma soo baxaayo. Micnaha wax caleentii wixii dhan meesha kasoo bixi lahaa way isku duubaysaa, khalaas, waxba kama soo baxayo. Teeda kale badoo kale, badda markay maxaa dhahay gasho oo kale hoosay u daadegaysaa. Maxaa dhahay wax ayaa hoos geynaya. Hoos markay tagto waxaa maxaa dhahay aargoostadii waxay ku dhashaa hoos, meel hoose ayay ku dhashaa. Meesha hoose oo geedaha hoos oo badda guntooda ku yaalaan ayay aargoostada ku dhashaa. Geedihii badda guntooda ku yaalay ee aargoostadii ku dhalaysay ayay qabanaysaa, way ku dhegaysaa bas. Argoostadii marka sidaas waxay ku noqotay dabargo. Waxay sameynaysaa geedihii ukumaha u qarin lahaaba way dilaysaa, bacda dilayso. And then markay dhashaba waxaa kasii cunaya cayayaanka kale, leanna cayayaankan waxaa ka qarin jiray geedahan, geedahii uu qarin jirin bacdana ka dhamaystay. Marka axbaabi, bacdan waxaa weeye halis badan ayay bad iyo beriba u leedahay. Marka maxaa dhahay qashinka waxaa weeye haddii aa maxaa dhahay aadan gubi karin, waa inaad u fakartaa. Marka axbaabi, saan ayaa maxaa dhahay hadda aan u fakarnay. Waxa weeye waa sheeko waxaan ku dhahay oo adigana ku anficayso, oo waxaan ku dhahay badbaadada bad iyo beriba, maasha Allah. Saan ayay yeelaynaa. Bac kale ayaa maxaa dhahay saan gudaha ugu gelinay. Marka waxaan sameynaynaa waa jaraynaa insha Allah. Marka axbaabi, berigana waxaa waaye.
Haddii ay maxaa la dhahaye geed mathalan u fiirso, geed ma oo maxaa la dhahaye kuu baxaayo kale, markay hoosta uga bido geedkaas way qabsanaysaa, bas maba ka sugaysid ba caleen iyo waxaas ma sugaysid. Waa la yaabaysaa adig, waxaa leedahay geedkii biyalan ku shubaa wuu sii dharayaa, maxaa ku dhacay? Ma fiirinaysidba adiga hoostaan inay masiibadan ku dhigan tahay, ma fiirinaysidba. Marka kor lee ka fiirinaysa, waxaa leedahay leesh uu maxaa dhahay u qalalayaa, aniga maalin kasta biyaa ku shubaaya. Waa la yaabaysaa adi, lianna geedan waxaa ku dheganba masiibadan, bacdaanaaba ku dheganbo. Bacdan waa in dalka looga taliyaa. Maasha Allah, hadda annaga waa u fakarnay, saan ayaan yeelnay, waxaan ka soo saarnay waxa aad aragteen, maasha Allah. Waxa weeye wax kasta oo maxaa dhahay xaalfin oo maxaa dhahay wado waa in la iska qabtaa. Annaga dalkeena waxaa weeye waa dal qaniya, dadkiisa maxaa dhahay ayaa maxaa dhahay aa ka kala maqan. Dal kasta oo qaniya aad aragtidna dadkiisa ayaa qani ka dhigta. Maasha Allah, annaga dalkeena waa dal beriga iyo badda nagu filan annaga, maasha Allah. Falilah alxamdu, ilaahina siiye ayaa maxaa dhahay mahaddaas iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo nabad inuu maxaa dhahay Ilaahay noo sii siyaadiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka xanuunsan inuu Ilaahay ku caafiyo, maxaa dhahay dalka gudihiisa dadka ku xanuunsan, dadka dibadda ku xanuunsan, in allaaleyntii oo maxaa dhahay islaam ee dhan Allah caafiyo, maasha Allah. Axbaabi, saan ayaa maxaa dhahay hadda ku wadaynaa. Waxaa weeye midba mid kale ayaan sii dhiibanaa insha Allah. Hadda koodii waxaan ka bilaabeynaa maxaa dhahay guduudkaasaan ka bilaabeynaa. Guduudka markaan ka bilaabana waxaan ku xijinaynaa cadaankaas. Marka inaba caadi ma axbaabi, waxaa weeye baashaan waxaa weeye ha laga taliyo dalka, ha looga taliyo baashaan, inaba caadi ma aha. Axbaabi, hadda waxaan sameyneynaa midda cadaanka ah, maxaa lahay ku dareynaa tii oo maxaa lahay gaduuda waan wadnay cabaar, tan cadaanka marka ku dareynaa insha Allah. Cadaan iyo waxaan rabnaa iyo gaduud isku jiro inaan ka dhigno xabadkana, waa idiin tusinayno, maasha Allah. Waxaa weye bacda saasa u kala dildilaacineynaa insha Allah. Marka bacda saas markaa u saartid, waa tii kale inaa maxaa lahay hoostaas uga qabatid, kadib maxaa lahay jartid, hoos inaa ka jartid waayo. Marka waxaa weye waa soo dhiminayna insha Allah, waxyaraaba noo dhimanba insha Allah. Waxaa weeye dhagan kasoo siinay, maasha Allah, waa ujeedaan soo maahin. Marka axbaabi, waxaa weeye afka hore inaan jinka dhigno waaye.
Afka hore ayaa jinka dhigaynaa insha Allah. Waxaa weye, ma garanaysaa, afka hore haddii oo farq farqa kaa leeyahay, waxaa weye wuu dhib badan yahay. Marka saas inaa u jartid waa afka hore. Maxaa dhahay, kadibna jantan ku shiday. Axbaabi, manii tusinin camera ina, maxaa dhahay, arkays oo maxaa leeyahay kusii jeedaan u malaynaya, laakiinse dhinacii ka ahayd. Waan jarayaa. Markaan jaro saas jantaa ugu shidaya. Cafwan, ma aragtiin, laakiinse anaa afka idinka sheegaya. Marka dadka waxaa weye isku mid ma aha. Dad waxaa weeye dadka waxaa la dhahaa ilku garaadle iyo wixii waaba dhumay, ilku garaadle iyo hebelku garaadle iyo saasaa laa moogta. Dadkana markaa u sheegtid oo afka uga sheegtid, wuu ku fahmaya. Qofka dadka kalena waxay rabaan inaad taabsiisid. Saas waaye haa dadka. Marka aniga baashas ma garanayo, maamahada ku ciyaarsan maayo. Ay, iga raali ahaa dadka martida yaqaano, iga raali ahaada. Marka axbaabii, saasaan sameynay. Waxaa waaye waa soo xireynaa insha Allah. Markaan soo xirno, saasaa loo xirayaa. Sidii hidee xiritaanka yaa la baraa waayo. Xiritaan qof la baraa ma jiro, maasha Allah. Bisinka. Marka waxaa weye bahasha waxaa weye qof inuu kuu qabto oo adigana aad xirtid, adiga aad jirtid, ay kuu fiican tahay. Laakiin hadda waa caadi waaye, soo maahan? Maasha Allah, waa soo saaray xabadan qurux ya, maasha Allah, inaba caadi maaha, maasha Allah weeye ya. Hadhowdii saasa u kala bixbixinaynaa insha Allah. Marka ujeedaan, soo maahan? Marka si ay u kala baxdo saasaan sameynaynaa insha Allah. Haye, waxaana bac eh ma lagugu karaa marka ya? Waxaana bac eh marna ma ku dhacaysaa maskaxda? Waa maya. Waxaan ku orey weliba hadda wax baa u dhiman. Marka waxaan ku dhahay caleemaha lagu xiro oo waxaan ku dhahay hadda waa kala bixinayna. Marka waxaan ku dhahay caleemaha lagu xiro oo qoriga lagu xiro, wuxuu noqonayaa hadee, bismillaah, ubax rasmiguu noqonayaa, maasha Allah. Saas ayaan ka dhignay axbaabi. Hadda waxaan sameynaynaa kuwii kale oo noo samaysnaa ayaa, maxaa dhahay, aan hagaajinaynaa insha Allah. Waa kuwaas cad, waxaa waye gaduud iyo cad iyo cadaan iyo gaduud isku jiro. Marka waxaan sameynaynaa hadda waxaan rabnaa inaan hagaajino ubaxyadii qoriga iyo waxa lagu suraayay iyo waxaas hagaajinaynaa insha Allah. Awalan waxaan sameynaynaa shamacana shidaynaa. Bismillah, laa barakatillah. Kuleel badana naarta, ilaah naganaje. Marka axbaabi, saan maxaa dhahay hadda shamacaan maxaa rabnaa inaan, maxaa dhahay, baashan ku gubno. Saa ujeedaan, baash waxaa waa fiilo, waa fiilo. Marka fiilada saasaa u goynaynaa and then waa kuleynaynaa, macnaha fiilada waa kuleynaynaa. Haa, saasa afka u fiiqna, soo ma jeedaan? Maasha Allah, saasay usoo baxda afkeed, saas waaye. Marka waxaan sameynaynaa waa ujeedaan, soo mahayna? Marka waxaan sameynaynaa kuwaanaan jarjaraynaa insha Allah. Marka jarjarno, saasaan u gelgelinaynaa insha Allah. Marka hadda waa waaweyn yahay caleemaha, intaan waan ka yaryareynaynaa insha Allah. Caleemo yar yaraan ka dhigaynaa. Bismillah. Haa, intaana nagu filan. Haddaay waaweynka aan usoo jarnayna, haddana saanaa ku fiican baasha, saasay ku fiican tahay. Saanaa u gelinaynaa, maasha Allah. Ya maasha Allah, caleemaha awal waan soo diyaarsaday axbaabi. Awal aan soo diyaarsaday way iga, maxaa la dhahay, naqshadii iga xumaatay. Kadib markii oo, maxaa lahay, aan sameeyey wixii madaxa, markaan sameeyey le caleemihii Caleemihii markaas leeba arkayba inay qaldan yihiin. Marka caleenta hadda caleen naqshad kaleente aan sameynayaa. Marka insha Allah, waxaa weeye Xabaabi, hadda waxaan ugu yaraaday waraaqadihii, maxaa lahay, caleenta aan ka sameyneynin. Warqadan, maxaa lahay, caleenta ka sameynin waxaa waaye warqadaas A4-ta ujeedaan oo kalarka marsan yahay waaye. Marka warqadihii aa jarjaraynaa hadda, kuwii anaga nagu yaraaday. Marka saana u jaraynaa, waxaan ka dhigaynaa, waa saasa u laalaabaynaa. Kadib saas marka u laab yareyno ayaan jaraynaa. Insha Allah nala daawo sidaan u jarjarno. Hadda caleentii ayaa, maxaa lahay, habeen rabnaa. Caleent sidaan u haaweyno nala fiirsa insha Allah. Marka maasha Allah, hadda caleentii ayaan dhameynay. Waxaan sameyneynaa shamici waan ka baxnay. Marka waxaan sameyneynaa qaraaxadii ayaa, maxaa lahay, birta ku dhalaalinaynaa, korontadii fiiladii aa ku dhalaalinayna. Kadib saasaa u surinaa, maasha Allah. Marka Axbaabi, marka meeshaas ayaa maxaa dhahay ku dhejinaynaa insha Allah. Waa la isku dhejinaa caleenta iyo waxaa la isku dhejinayaa iyo maxaa dhahay ubixii. Marka waxaa u isticmaalaynaa koolada super gluega, koola birta u isticmaalaynaa insha Allah. Maasha Allah. Marka waxaa weeye si oo taxadar leh inaan ugu shubno waa. Bismillah, ilaah naga ilaali bahasha. Marka saas sameyneynaa, meesha hoosaa kowdii uga dhejinaynaa, and then caleenta maxaa dhahay saas u marmarinayna, wax yar wax yar, saas saas saas. Kadib way ku dhegeysaaba insha Allah. Laakiin hee, bahasha aad i kulasha, in la iska ilaaliyo waa bahasha. Waxaa waaye dhaable ku siinaysa isla markii. Ya maasha Allah, ish Allah, soo uma maleysid inaa maxaa dhahay laga soo gooy laan oo laga soo gooyo ubaxa. Ya maasha Allah, maasha Allah, laan oo ubax laga soo gooyay ayaa umaleysaa. Maasha Allah. Hadda weli waxaa usii dhiman caleemihii ayaa usii dhiman. Maasha Allah, inaba caadi maa. Hadda axbaabi waxaan ku dhejinaynaa caleemihii oo maxaa lahay laanta dhinaca uga dhadhegnaa soo sameynayna insha Allah. Bismillah. Waxaa weeye kooladii gacanta ii gaartay, markaas gacantee me waxay qaqabsanaysaa baasha. Ya maasha Allah, saasaan dhahaynaa, waan ku duubaynaa. Kadib koolada meeshaasaa ugu marinaynaa. Ya wakaas, maasha Allah. Ka kalena meeshana uga dhejinaynaa. Kooladaas meeshaas maxaa ugu shubnayo inuu maxaa dhahay qoriga ku dhigto ayaa ugu shubnay. Qoriga way kasii socotay, marka hadda way ku dhigtay. Marka caleentan oo maxaa dhahay intaa ugu dhejinaynaa iyadana. Maasha Allah. Caleemaha waxaa waye laba nooc ayaa u sameynay caleemaha geedka. Kuwana waxaan sameynay laba maxaa dhahay laba aflaaq ayaa u yeelnay, kuwana caadi caleen geed camal aan ka dhignay caadi ah. Marka laba nooc aan ka dhignay. Maasha Allah, labadiiba way kusoo baxeen. Saa u aragtaan ishiina macalidii soo labadiiba kusoo baxeen, saas ayay noqdeen. Ya maasha Allah, maasha Allah, soo maahin qurux waxaan ku dhahay inaba caadi ma wax kale noqday soo maahin. Ma malaynaysid ma lagu karaa waxaana ah ya waxaana laga sameeyey baasha, ma lagu karaa? Maya waay. Marka axbaabii kuwaan maxaa dhahay aan soo sameynayna iyagana. Maasha Allah. Marka maxaa dhahay wax dhan kusoo xirxirnay, waxaan ku dhahay saanaan kasoo dhignay. Axbaabii saan haddaa rabtid waa maxaa dhahay gashan kartaa. Awalba sidaa horena igu soo sharxay, haddaa rabiinna dhexdaa ka xiran kartaa. Marka axbaabii anaa geedkan ayaan dhag ku siisanay insha Allah. Videoga haddii aad ka heshay sii share garee, like garee insha Allah, asxaabtaada lasii wadaag.
Waad ku mahadsan tahay videoyadana sidaa u